Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firdowsa, Ilaahay jannada firdowsa. Walaalkeena cafiya dhammaan intay daawanaysa wal cafiya. Haddii deyn lagu leeyahayna noo soo sheega. Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawaday, aad baan ugu farxay. Waayo waa Safwaan noloshiisa dhan clipka yar uu duubay ayaa lagu safeyn. Safwaan Halaacna waxaan leeyahay jannada firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Isku Swedenna waanu ahaan dee. Safwaan Hilaac weligii weligii wuxuu ahaa qof afgaabanoo aad u naxariis badan, qosol badan, kaftan badan. Intaan Safwaan aqaanay weligii maan arag isagoo qof xumaan u haya ama qof cadaawad u haya. Safwaan Ilaahay waxaan ka baryay siduu u naxariis badnaa ifka inuu Ilaahayna jannada ugu naxariisto. Dhammaanna ehelkiisa oo dhanna waxaan leeyahay, asxaabtii iyo faamiligiisa iyo dee reer Swedenba waxaan leeyahay dee wada samir iyo iimaan, dhammaanteenba samir iyo iimaan. Walaalkeena cafiya dhammaan intay daawanaysa wal cafiya. Haddii deyn lagu leeyahayna noo soo sheega. Ducuu inooga baahan yahay maanta, wax kale inooga baahan.
Clip uu dhawaan duubay wuxuu yidhi: "Anigu cafis bay iga tahay cid walbo islaama, muslima ama cid kasta waxna soo dhex martay dadkana."
Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawaday, aad baan ugu farxay. Waayo waa Safwaan noloshiisa dhan clipka yar uu duubay ayaa lagu safeyn karaa. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Dadku inta badan dee dhanka bulshada iyo dee fan iyo waxaasay ka arkayeen, laakiin Safwaan shakhsiyan qof dun xariir u ahaa. Waanay Ilaahayna inta badan wata la yidhahdo dee dadku jecel yahay buu ka kaxaystaa ifka. Marka Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firdows.
Aaskii maanta Safwaan Hilaac ayuu ka hadlayay DJ Zubeir. DJ Zubeir, dadkii maanta tirada badnaayeen ee kasoo qayb galeen aaska Safwaan Hilaac, waa ninka ugu aqoonta badan. Micnaha waxay ahaayeen laba shaqsi oo isla markaana hal meel ka wal imaaday, isla soo shaqeeyey, saaxiibtinimo qoto dheerna ay ka dhexeysay. Waxaan malaynayaa DJ Zubeir waxyaalo badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka hadlay ninkaasi inuu ahaa nin aada u wanaagsan, nin ixtiraam badan, nin runtii aan dhadhac badnayn. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala dadkuu jecel yahay ayuu dunidan ka oofsadaa. Waa sax. Walaalkeen maanta ayaa waxaa loo hoyiyey gurigiis saxda ahaa. Waxaan leenahay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa kaloo jirto oo hadda sidaa aad maqlayseen DJ-ga uu dhahayay, waxaan aada ugu faraxsanahay clipka isla markaana Safwaan uu duubay. Waxaa laga yaabaa clipka inaa isweydiinayso. Clipkaas waxa waaye intuusan dhimanin Safwaan waxaa jirtay maalmo ka hor muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalkaasuu leeyahay: "Anigu cid kasta oo wax ii hayso ha iska cafiyaan, cid kasto ani wax u hayana waa iska cafinaya, oo Ilaahay subxaana watacaala haddii teyda imaato, Ilaahay waxaan la hortegayaa anigoosan wax cuqdad igu jirin, anigoo oo Ilaahayow ummadaadi waan cafiyey." Soo dad tiro badan oo runtii ninkaas wax ka sheegayna ku xadgudbayna way jireen, dad tiro badan oo ay ishayeenna way jiraan, laakiin kulligood waa cafiyey. Dadkan waxaan leeyahay, haddii ay jiraan dad isla markaa ninkaa ay isqabteen, ninkaasi nin afgaaban buu ahaa, nin dagaal badan muusan ahayn, laakiin haddana saasoo ay tahay waa qof bini-aadan ahe. Bini-aadanka sidiisa waa daciif. Inuu bini-aadan daciif yahay waxaad ku garan kartaa sida fudud ee isla markaana Marwaan uu ku geeriyooday. Soo marka dad noocaas dee jiraan ninkaa ishayeen oo uqdad u hayay, ninkaasi maanta waa dhintay, waa naga hooseeya, waa lasoo aasay. Ninkaasi ha iska cafiya, hana u duceeyaa. Intaa markii laga soo gudbo, maantii aaska walaalkeen waxaa iskugu imaadeen dad aada u tiro badan, inkasta oo ay fanaaniin u badnaayeen ama dadkii maanta kaamirada ay qabanaysay waxaa u badnaayeen fanaaniin. Sideedaba qofka fanaanka ah Rabbi subxaana watacaala ma amaanin, qof la amaana ma aha. Waxaan leeyahay marka fanaaniiney, maanta waa dhowdihiin. Wiilkaasi godka maanta la gelinayo, iilkaa yar ee intisaal loo geliyo, maanta carada lagu soo rogay, cid kasta way gelaysaa. Waa la kaloreeya ma ushii meeshaas, qof kastoo maalintiisa meeshaas waa micnaha waa la gelinaya. Soo marka waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala usoo laabta. Waxaan ka wadaa Fanka sideeda iyo fanaannimada ma wanaagsana. Qofka acmaashiisaas raacaysa waa sax, laakiin haddana saas ay tahay, qofka markuu fanaan yahay lama amaanin. Waxaa qurux badan inaad soo laabataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabataan. Waxaa nasiib xumo ah maanta aaskii ninkaas waxaa imaaday Maxamed Bikey. Hadda ka hor buu fanka iskaga baxay, muddo 2 sano ka maqnaa. Saasoo ay tahay uu ka ahaan waaye, dib ayuu ugu soo laabtay. Dadki maanta meesha ka hadlaya ayuu ka mid ahaa. Bal ka horan markaa adigoo og meesha in lagu gelinayo, haddana haddaa usoo laabato inaa heesto. Heesta waa dembi markii muusig la saaro. Waxaa usoo bareetay inaad gabdhaha isla markaana cooradooda aad fiirsato, aad ku dhegto, inaad dumar isla markaana coorada asturinaynin, oo inta badan dumarku markay xafladaha aadayaan dee dhar khafiif waxyaalaha soo xirtaanoo kuwa qaar ka mid ah, kulligood maaha, kuwa qaar ka mid ah. So marka waxaasaa usoo laabatay, faasiqnimadaasaa usoo laabatay. Laakiin ogsoonow, haddii Ilaahay subxaana watacaala kulligeen aan ku caasino, wax ilaah unto anaan ka goonni ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala uu naxariis badan yahay. Addoon kasta oo ku caasiyey, qof kasta oo ku caasiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu cadaabi karaa, Ilaahay subxaana watacaala musiibu ku ridi karaa, laakiin haddana samirkiisa ayaa badan. Soo markaa war intaan nool nahay aan ka faa'iideysano oo Rabbi subxaana watacaala cilaaqaad aan la yeelano, oo waddada saxda ah ee Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey aan qaadno. Ay ahaynna dee meeshaa maanta walaalkeen Marwaan, Allah u naxariistay, u aaday waa wala aadeynaa. Ama fanaan ahow, ama siyaasi ahow, ama micnaha waxaa rabta ahowe, ama jin ahowe, meeshaas waa meel lama huraan ah, waa la aadayaa. So laakiin waxay u baahan tahay halka ayadaa in loo shaqeysto. Intaas ayaana ka oranayaa aaskii walaalkeen, Allah u naxariistay, Safwaan. Intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay asxaabay, ninkaasi aan usoo duceyno in Rabbi subxaana watacaala jannadiisa geeyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, anigoo Masraya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firduusa, Ilaahay jannada firduusa. Walaalkeena cafiya dhammaan intay daawanaysa, wal cafiya. Haddii dayn lagu leeyahayna noo soo sheega. Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawaday, aad baan ugu farxay. Waayo waa Safwaan noloshiisa dhan clipka yar uu duubay ayaa lagu safeyn. Safwaan hallacna waxaan leeyahay jannada firdowsa Ilaahay ka waraabiya.